Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga degan waxaan ugu baaqayaa in ay taageeraan dhismaha jaaliyadda ee hadda meel fiican maraya. Waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan. Marxalad adag baa aynu maranaa. Dadkeenna halkan la keenaa waynu ognahay oo dhibaatooyin badan baa haysta. Haddaynaan iskaashan jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan, wax badan ma qaban karno. Waynaga tafdheeraanaysaa hawshu. Jaaliyad kaliyana kuma filla, safaarad kaliyana kuma filla. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ama Febraayo 2021, waxaa nasiib wanaag ah in ay safaaradda nagu soo booqdeen guddiga golaha dhexe ee jaaliyadda Turkiga ee cusub ee ku-meel gaadhka oo maanta nala fadhiya, halkan nagu soo booqday, warbixin naga siiyey heerka ay u maraso dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, oo ilaa 2 saacadood halkan aan wada fadhinay xafiiska safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara. Waxaanu fursad u helnay in aanu iska wareysano oo ka tashanno sidii dhismaha jaaliyadda loo sii dardargelin lahaa. Guddiga ku-meelgaadhka ah ee golaha dhexe oo dhismaha jaaliyadda laga bilaabay waxaa soo doortay xaafadaha kala duwan, guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Ankara. Guddigu waxay ka kooban yihiin 7 qof, waxayna kala yihiin Saadiq Cabdulaahi Cali, Doctor Cabdilcasiis Cawil Maxamuud, Nimco Ibraahim Cabdi, Ayaan Cabdulaahi Xaashi, Bashiir Aadam Axmed, Zakariya Xuseen Axmed iyo Sahra Aadan Cawad. Waxaa laga soo kala doortay 5 xaafadood oo Soomaalidu ka degan tahay magaalada Ankara. Xaafadda Kajoran waxaa ka socda 2 qof, xaafadda Jankaayana waxaa ka socda 2 qof. Waa labada xaafadood ee ugu dad badan. Saddexda xaafadood ee kalena waa Mamak iyo Saraay iyo Altinda oo min hal qof ka socdo. Muddo dheer bay soo shaqaynayeen dhismaha si 7dan qof loo helo. Muddo aada u dheer baa laga soo shaqaynayay. Safaaraddu guddi ay magacowday bishii saddexaad ee sanadkii hore 2020-ka ayaa la shaqaynayay oo ka caawinayay isu keenista dadka iyo sidii doorashooyin ay usoo qaban lahaayeen 7dan qofood kusoo baxeen. Runtii waa maanta maalin muhiimay u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. 7daa qof waxaanu maanta ka wada hadalnay sidii wadanka oo dhan, Soomaalida degan dalka Turkiga oo dhan jaaliyad loogu sameyn lahaa. Sida aan hore u sheegayna, waa jaaliyad maamulku meel gaadh ah weeye. Guddigani waxa ugu horeeya ay qaban doonaan, waxaa ugu horeysa inay soo dhisaan maamulkii fulinta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, dastuurka inay dhammaystiraan iyo inay iyagu xeer hoosaad samaystaan, doorasho guud sidii loo qaban lahaana ay qorshaheedii bilaabaan oo dalkoo dhan ah, waqtiga ugu dhow ugu macquulsan inay kusoo gabagabeeyaan ama kusoo gudbiyaan qorshahay ku qaban lahaayeen doorasho hal iyo qof cad ah oo dastuurka ku salaysan, xeer hoosaadka jaaliyadda oo iminka dhammaystiran, qabatir yaryar uun u baahan, meelo yaryar uun laga toostoosiyo u baahan, oo rag aqoon-yahan ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ay horey usoo diyaariyeen. Dastuurka inay soo dhammaystiraan, wixii qabyaad tira ay ku sameeyaan, kadibna dastuurka lagu qabto doorasho dadku u dhan yihiin waqtiga ugu yar ee suurtagal ah. Waa dad odayaal iyo mas-uuliyiin iyo dumar mas-uuliyiinba ah. Waa ku kalsoonahay.
Waxaanuna aaminsannahay dadkii jaaliyadda dhismaheeda samati bixin lahaa inay yihiin. Annagu waa daba taagannahay, iyagaa doorashadooda soo qabsaday. Annagu maanaan magacaabin, dadweynaha soo doortay. Maamulada kale howlaha kale u yaalana iyagaa qabsan doona. Annagu waa daba taagannahay, waxay noola yimaadaan, meeshii ay dhaafin waayaanna waa la dhaafinanaa intii karaankayaga ah. Wax nagu xidhanna annaga ma jiraan. Muhiimadda ay jaaliyad inaynu yeelano ay leedahay waynu ka wada dhirigsannahay. Dalkan Turkiga Soomaali badan baa timi. Dadka intooda badan waxay ka yimaadeen gobolada dalka. Waa dad reero hooyooyinkii keliya ay hayaan weeye, odayaashii ka shaqo tageen. Dad badan baa caafimaad loo keenaa oo lagu soo daraa inta badan qof aan ku filnayn qofka inuu howlihiisa u wada fuliyo. Dad ku filan wadaan, qof aqoon leh oo kartile uu wada waa jiraan, laakiin inta badan dhibaatooyinku waxay ka yimaadaan qof waayeeloo culus oo lagu soo daray qof ama dhalinyaro ah ama qof aan aqoon badan lahayn oo loo waayay qof kale oo ku filan ayaa inta badan culays ka yimaadaa, ama lacag laga dhacaa ama meelo khaldan la geeyaa. Arday badan baa halkan wax ka dhigata oo iyaguna duruufahooda leh oo ilaa 5000 kor u dhaafaya. Dadka intaa leeg way u baahan yihiin maamul inay helaan, kama maarmaan danahooda hoose, dhibaatooyinkooda ka wada hadeerba lagama hawl la'a oo Soomaalida inta xaafadooda deganba waa is wada caawiyaan, gaar ahaan dumarku ha u bateen dadka caawiya oo u kaca oo u qaadhaama. Qofkii dhinta waa la wada aasaa. Taa un baynu sii habaynaynaa oo maamul u samaysananaa. Dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah in marka qof dhibaato dhacdo aan la oran qofkani waa reer hebel iyo gobolkeebu ka yimi, aan la oran loo wada istaago. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa, u bogaadinayaa dumarka Soomaaliyeed oo iyagu howlaha caawinta dadka ugu horeeya meel walba la joogo, haddii wadanka gudihiisa la joogo iyo haddii wadanka dibadiisa la joogaba. Iminkana jaaliyadda dhismaheeda qeyb weyn bay ka qaadan doonaan. Iyaga ayaanu xoojin doonaa in ay hogaan jaaliyadaha, ay hormuud ka noqdaan, sababtoo culayska ugu badan iyagu ku dhacaa. Dadka halkan degan iyagaa ugu badan, sababtoo ah nidaamka Nageeye markii aanu kicinay ee online-ka ah oo hadda 5 bilood jirsaday, bishii lixaad bilaabay, waxaan ogaanay warbixino badan oo jaaliyadda ku saabsan baan ogaanay. Waxaa kow ka ah in jaaliyadda Soomaaliyeed 75% ay Turkiga degan, ay Ankara degan tahay. 75% waxay degan tahay magaalada Ankara, 15%na waxay degan tahay magaalada Istanbul. Waa dadka adeegyada safaaradda uga soo baahda way. Bishii lixaad aanu marinano nidaamka Nageeye aanu bixinay ee online-ka ah. 10%na waxay ku kala fiirsan tahay dhowr iyo 20 gobol oo kale oo dalka oo dhana, oo weliba dadkaa fiirsan arday bay u badan yihiin. Sida awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkigu xarunteedu waxay noqonaysaa magaalada Ankara. Dadkii 75% iyaday degan yihiin. Dadka ugu badan ee caafimaadka loo keenay iyadaa la keenaa. Dadka dhiban ee baahan ee danyarta ahi iyaday degan yihiin. Waa magaalo madaxdii, safaaraddii iyaday ku taallaa. Marka wax walba oo waxay, maadaama aanu tirakoobkii dadka helay, waxaan ku khasbannahay ama lagu khasban yahay in jaaliyadda Ankara laga dhiso. Istanbul 15% baa degan. Waxay u badan yihiin dad ganacsata iyo arday ah oo laga yaabo iyaga inay ku yar tahay dhibaatooyinka soo noqnoqdee dadka ku dhaca. Way jiraan iyaga laftigooda dad badan oo caafimaad loo keenaa, laakiin marka loo eego Ankara, Ankara 90% ka badan dadka caawinta u baahan. Sida waxaan kaloo ka ogaanay nidaamka Nageeye in jaaliyadda haweenku u badan yahay, weliba dadka guryaha mas-uulka ka ah, reeraha mas-uulka ah, oo odayaashii ama qurbaha dib ha ugu noqdeen ama Soomaaliya dib ha ugu noqdeen. Halkan waxaa la isaga tegay dumarka iyo caruurta.
Marka Ankarayna u badan yihiin dadku, sidaa awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga waxay ka dhismi doontaa magaalada Ankara. Guddiganina waa guddigii buddhigga u noqon lahaa dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ee Turkiga u noqon lahaa. Howlaha guddiga laga rabo waxaa ka mid ah inay soo dhisaan maamulkii fulinta. Waxaa laga rabaa gobolada inay kasoo dhisaan maamullo kumeel gaadh ah. Waxaa laga rabaa xeer hoosaad inay soo samaystaan oo ayagu ku shaqeeyaan, doorashadana ku qabtaan. Waxaa laga rabaa maamulka ay dhisayaan ama qolaha fulinta ay dhisayaan inay shuruudihii qofka isu soo sharaxaya, qaabkii doorashada u dhici lahayd, waqtigay dhici lahayd, waxaasoo dhan iyagaa looga baahanyay inay kasoo taliyaan oo ay qorshe ka yeeshaan. Waxaanuna u malaynayaa anigu shakhsi ahaan markaan wareystay in ay ku filan yihiin oo ay qaban karaan doorashadaas. Wixii ka taf dheeraadana guddigii safaaraddu samaysay ee jaaliyadda dhismaheeda qaabilsanaa ayaa caawin doona. Sidaa awgeed waa inaynu nidaam jaaliyadeed oo wanaagsan oo nadiif ah oo qabyaalad iyo eex iyo kala qaybsanaan ka madax bannaan, ka nadiif ah aynu dhisanaa. Fariintayda waxaan rajeynayaa inay dadka wada gaadho. Maanta ayaan loo kala hadhin. Waxba uma baahnin hadda murano dambe iyo dad haysaysta uma baahnin. Guddigaas maanta hadda halkan ka hadli doona guddiga saxda ah oo jaaliyadda runta ah oo loo xil saaray in ay golo dhexe noqdaan oo kumeel gaadh ah, golo fulin oo kumeel gaadhana ay soo dhistaan, labadaa golona ay doorasho dadku u dhan yihiin iyo maamulkii rasmiga ahaa iyagaa laga sugayaa inay soo dhistaan. Marka iyagaan insha Allahu tacaala kusoo wareejin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 16-ka Febraayo, waxaan soo booqanay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga, waxaana la kulamnay Sacad Safiir Jaamac Ciidiid. Taasina waxay inoo tahay sharaf weyn anagoo ku hadlaya magaca golaha dhexe ee jaaliyadda Turkiga. Waxaa laga doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda. Hadafkayga koowaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, inaan soo dhiso golo fulin oo loo wada dhan yahay wadanka Turkiga odel. Saasaan rajeynaya insha Allah. Waxaana qeyb ila qaadan doonaa guddigaygii oo hadda ila fadhiyo.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool, dhammaan goboladiisa oo dhan, waa idin salaameynaa. Waxaan idinka soo salaameynaa safaaraddii bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ka wada maqlayseen safiirka iyo guddoomiye Saadiq, maanta su-aal badan oo in badan la isweydiinayey, baahi badan oo in badan jirtay ayaa goobtan ladii soo mariyey. Haddii in badan aynu isweydiineynay maxaa jaaliyad loo sameyn waayey, maanta jaaliyadda bilowgeedii koowaad, unugeedii aasaaska ahaa ayaa halkan lagu soo bandhigay oo uu hogaaminayo guddoomiye Saadiq, shaambadda iyo tasdiiqintana ay siisay safaaraddii ina matalaysay. Marka qof kasta oo niyadda ka jeclaa in bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ku kala tafaraaruqsani inay helaan jaaliyad rasmiya, maanta unugii koowaad baa la aasaasay. Shaqadu maanta ayay kow tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa halkaas oo aynu kasii bilowno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha wadanka Turkiga ku nool. Haddii ay dhibaatooyin badan ayna soo mareen, khilaafaad badanna ay jireen, hadda aynu xal u helnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si hagar la-aan ah oo walaaltinimo ah oo xilkasnimo ah ay noola shaqeeyaan. Nin xilqaad eedna qaad. Anagana insha Allah waxaan ummadda ugu qidmeyn doonaa si daacad ah, codkooda iyo hadalkooda iyo fikirkoodana ku shaqeyn doonaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaaliya ciddii danaynaysa inay xilkaas inay qaado diyaarna u tahay, Sifaadkii shuruudaha ay guddiga dhexe soo gudbin doonaana laga helo in ay soo buuxiyaan shuruudahaas, ayna arjiyada soo codsadaan insha Allah tacaala, waajibaadkana sida u saaran ay uga shaqeeyaan insha Allah tacaala.